Suldaan Cismaan waxaa leeyahay, baha Garxajis waa Garxajis qayb ka mid ah. Garxajisna waa jiraa, baha Garxajisna way jirtaa, waana jiri doontaa baan Suldaan Cismaan leeyahay. Suldaan nin weynoo suldaan guud sheeganayana in uu hadallada ugu adag yidhaa cuqaashaa taa lagu ogaa. Waxaana iiga muuqatay inaanay si cadna loo odhan war arrinta ka dhacday Sanaag nabad iyo gogol baanu kaga garnaqsanaa, ku waajahaynaa, dagaal baanu qaadaynaa, waa inoo dagaal lakamay muuqan, laakiin waxa labada u dhexeeya iila muuqatay. Dee dagaalkaa Garxajis gaar ahaan Ciidagale dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo ka sii socoto un bay ahayd. Werwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana werwarkaa nahaya werwarkooda hayay.
Ereygan baho xaguu ka soo gelayaa dhaqanka iyo weliba qabaa'ilka Soomaalida? Waayo sida la fahmi karayo dad aan qabiil ahaan isku mid ahayn baa haddana magacaas ama ereygaas israaciyey. Marka maxaad ula jeedeen ereyga?
Inta aan colaadda waxba ka tarin, in colaadda wax ka geysan, in colaadda inay huriso mooye damin karin, aniga intaasaa horta i dhaliilaysay, intaas ayaa i dhaliilaysay. Dad allaarahoo taagan oo heegana oo qoriga garab ku sitaanu u tagno oo la leeyahay waa laydin gelayaa, 5000 oo nin oo New Bilisa idin gelaya. Dhinaca kale ee dadkan reer Isaaqeenu la kulannayna waxaa lagu lahaa Isaaqoo 5000 baa halkan taagan oo idin gelaya.
25-kii bishii hore ee Disembar ayay ahayd markii dhibaato aada u xoog weyni ay ka dhacday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada Xarshin ee dalka Itoobiya, halkaasi oo colaad aada u xoogan amaba dagaal xoogan uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi dhimasho fara badani ay ka soo gaadhay labada dhinacba. Dhimashada ugu badan ayaa soo gaadhay dadka deegaanka, amaba dhibaatada ugu badan aan idhaahdi ayaa soo gaadhay dadka deegaanka Dacawaley, iyada oo guryahoodii la gubay, sidoo kalena ay dad aada u fara badani halkaasi ku geeriyoodeen. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dhacday dhacdooyin kala duwan oo xidhiidh la leh dhibaatadii amaba dagaalkii halkaasi Dacawaley ka dhacday, iyadoo oo wafdi ka socda dhinaca deegaanka Awaare ay isugu yimaadeen deegaankaasi Awaare, islamarkaana halkaasi uu ka qabsoomay shir ku saabsan nabad sidii loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Madax dhaqameed ka tegay deegaanadaasi, gaar ahaana madax dhaqameed uu hogaaminayay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, ayaa iyagu ka qayb galay shirkii ka dhacay degmada Awaare, halkaasi oo markii ugu dambeysana laga soo saaray warmurtiyeed ku qotama arrimaha nabadda iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay shirkaasi ku saabsan, waxaa falcelin kala duwan ka sameeyey islamarkaana ka hadlay dadyo fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo weliba dad bulshada Somaliland iyo weliba deegaanka Soomaalida dhexdoodaba magac ku leh, kuwaasi oo iyagu siyaabo fara badan uga falceliyey. Haddaba dadka sida weyn iyagu shirkaasi uga soo dhex muuqday islamarkaana hogaaminayaba labada dhinac ee halkaasi ku kulmay dhinac ka mid ah waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, oo isagu si weyn loogu dhaliilay ka qaybgalka shirkaasi iyo weliba agaasimka shirkaasi. Jiif Caaqilka ayaa haatan horteeda fadhiya, islamarkaana aan doonayaa in aan su-aalo ka weydiiyo ku saabsan ee shirkaasi. Caaqil, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaa ka dhacay Awaare shir xidhiidha leh ee dhacdadii ka dhacday deegaanka Dacawaley, halkaasina wada ognahay in ay dhibaato aada u ba-an ay ka dhacday bishii hore December 25-keedii. Adiga iyo weliba madax dhaqameed kalood hogaaminayso ayaa shirkaasi dhinac ka mid a uga qayb galay oo hogaaminayay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkani muxuu yahay, muxuu daaranaa, ujeedadiisa xilligan. Bal haddii aad dadka taas u faahfaahayso, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Khaalid Fodhaadhi waan ku salaamayaa, KF na waan u mahad celinayaa. Runtii waa runtaa, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Gaar ahaan degmada Xarshin ama deegaanka Dacawaley, waxaa ka dhacay diriir dhex martay ciidamada booliiska ee New Booliiska iyo dadka deegaanka u dhashay. Waxaa dhacay khasaare aada u weyn oo aan taariikhdeenna soo marin, dad maatiya iyo dad shacbiya iska horimaadka iyo isdirirtaa dad badan bay dhibaata ka soo gaadhay. Arrintaasi waxay sababtay in colaaddu ay qaybo kalena soo galaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka aan hadalka runta ka sheegin qof maaha. Arrinta halkaa ka dhacday dadkii dareen bay gelisay. Maanta dunida waxaa maamulaa social media. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gacanta ku sitaa idaacadda, wuxuu doonana isagaa sheega, halkuu doonana isagaa u dhiga arrinta. Arrintaasi sidaynu ka wada dhergsanay social media mar keliya ayay cirka isku shareertay. Arrintii wejiyo badan baa loo sameeyey. Markiiba waxa arrintu ay noqotay in dadka qaarba si uga falceliyaan, la yidhaha waa Ogaadeeniye Isaaq. Arrintii dadkii deegaanka ku wada dhashay oo halkay markaa wax ka dhaceen mooyaane dhulkii kale faraha badnaa ee Isaaq degayey, colaaddii iyo dareenkii wixii halkaa ka dhacay way saamaysay. Dadkii way kala guureen, way kala qaxeen, golona kor bay u hayaantay. Dadkii isdhex daaqayey ee wada cunayey ee xoolaha miyiga baayida kala ceshanayey, wixii halkaa ka dhacay waxay gelisay dareen ah inay kala shakiyaan oy kala guuraan. Qarsoodi may ahayn, waxaa loo tabaabushaysta oo dadku isku gubaabinayay inay u diyaar garoobaan colaad, weliba magac qabiil loo dhigayo ayaa dhacday. Intaasi markay dhacday, dadka cayaanta u ahee dhaqanka ee hoggaanka u ahay oo aanu ka mid nahay, waxaanu isweydiinaynay ama ka fakeraynay ama ka warwaraynay inay colaaddu weji qabiil isu rogto oo laba beelood magacooda sidii social media dee ka maqlayseen ee lagu muusanaabayay inay arrintu intaa ka balaartay, dabeedna dhul badan iyo gooba aan iminka la filayn ay gaadho. Markii koowaadee dagaalka labaad dhacayna waabay saamayso dee dagaalkaa Garxajis, gaar ahaan Ciidagale, dee waana ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana halkaasoo ka sii socoto un bay ahayd. Werwarkaasoo nahaya ayaa dhinaca kale ee Ogaadeen ama reer Isaaq, reer Isaaq waa reer Ogaadeen ka mid ah ee aanu deegaanka ugu faraha badan wadaagno, iyana werwarkaa nahaya werwarkooda hayay. Xidhiidhayse shirar bay ka galeen, waxbay iska weydiiyeen, Dhagax Buur bay ku kulmeen, annagana way nala soo xidhiidheen iyagoo arrinta dhacday ka xun. Waxay noola soo xidhiidheen, waxay yidhahdeen, warnimayo arrintu colaaddu weji qabiil iyo dadka reer miyiga iyo deegaanka, ilan dadka iyo waxaa meesha ka dhacay dad bunba ka soo jeeda, si aanay u gaadhin. Waxaa noola muuqataa inaanay gaadhine arrintanna halkaa lagu qabto, dadka shacbigaana aanay gaadhin oo colaaddu aanay halkaa ku fidin. Rayigaas bay markay nala soo xidhiidhayeen oo telefoonada la socdeen noo soo bandhigayeen. Annana taanu qabnay bay ahayd inaanay colaaddu halkaa fidan, nabaddu ka wanaagsantay oo inta halkaa lagu joojiyo wixii ka dambeeya nabad lagaga shaqeeyo. Annaga qudheedu waa qabnay, waa aaminsanay. Iyagaa dabeedna gogasha dhigay. Balaa waxay yidhahan waxa fiican inaynu markaanu nala soo xidhiidheen, waxay yidhahan waxa fiican inaanu isu nimaadno oo dadka halkaa arrintu aanay dhaafin aan ku qabanno, dadka ku wacyigelino inaan halkaa dhaafin. Aanu fikir saalax aanu aragnay, shirar badan baan ka gallay, talo badan baan ka gallay dhammaan beelaha Garxajis, gaar ahaan Garxajis Galbeed ama baha Garxajisa loo yaqaano. Talaan ka gallay, warkoodii baa na soo gaadhay. Daruuri bay noqotay in lays arko.
Sidaanu shirka Awaare ku furmeynu ku tagnay sidaasi ahayd. Goobtuu yimi reer Isaaq, waxaan wixii aanu ka wada hadlayna waxaan ku ammaanayaa imaatinkoodii sulaadiinta reer Isaaq ee ogaadeen. Wax ka maqnaa nin dhakhtar dabadeed ku maqan mooyaane cid ka maqnayd ma jirin. Cuqaashoodan cid ka maqnayd ma jirin. Afarta degmee deegaankaa Jarar ka soo jeedana cid ka maqni ma jirin. Qabaleeyadoodana cid ka maqni ma jirin. Ganacsatadooda iyo culimadooda cidi kamay maqnayn. Siyaasiyiintooda cidi kamay maqnayn. Waxaa nooga muuqday annaga shacbiga reer Isaaq ama Maxamed Subeere halkaa joogay Awaara aanu ku kulannay inaanay halkaa dhaafin, colaad qabaylna aanay diyaar u ahayn. Imaatinkoodaa noo muujinaya. Qodob labaad, yeedhmadiiyo kulankii ujeeddada aanu isugu nimi ee ay noo soo gudbiyeen ama golaha lagaga hadlay wax cad bay ahayd. Reer Isaaq waxay idhahdeen, war arrintu halkaa iyay dhaafin, waxaanu doonaynaa nabadgelye in lagaga shaqeeyo. Dadka isku dhimanaya waa dadkeennii, waa walaalaheen, arrintaasi inay istaagto. Annaguna haddaanu reer Isaaq nahay, annagoo Maxamed Subeer iyo Ogaadeenba ka wakiila, ma doonayno inay halkaa dhaafto. Colaad qabiil oonu u abaabulanahay ma jirto. Wixii dowladda shacbiga iyo dowladda iyo shacbigeeda dhex marayna idinkala mid baanuna. Waxaanu doonaynaa wanaag iyo nabadgelyo inaynu ku wada dhex gallo, arrintaa ku dhammayno oo halkaa ku joojinno. Dee waa fikrad saalixa, waa nabad, waa wanaag. Waxaana dareenka ka keenay annagana naga keenay waxay ahayd dadka oo dhan waxaa loo abaabulay ama dareenkoodu galay in laba qabiil, dee waa social media adaa markhaati ka aha, in loo abaabulay. Arrintaasi faa'iido weyn bay dhashay. Waxay dejisay dadkii reer miyiga ahaa ee kala guuray. Markaanu meesha tagno waxaanu dadku heegan ku jiro, dhufays ku jira. Kulankaasi wuxuu dejiyey dadkii. Shirkaana reer Isaaq iyo intaydii Garxajisee tagtay waxaanu isla qaadanay inaan colaadaasina fidin, oonay ku fidin shacbigii iyo reer miyigii. Goobta wixii ka dhacaya dhex maray dowladda iyo ciidamada iyo shacbigeedii na in wanaag iyo nabadgeliyo lagu galo. Arrintaasina dee waa weli taagan oo la sugayo qaabkii loo geli lahaa iyo ciddii geli lahayd iyo sidii loo geli lahaa.